Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan intaan warka ku guda jirno, haddii Rabbiga awooda la idmana, waxaa kamid a madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo magacaabay guddi baaris ku sameeya dilkii taliyaha saldhigga booliska ee degmada Beledweyne. Doorashada kuraas ka mid a aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo lagu doortay magaalada Kismaayo. Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka hadlay sicir bararka ayaa baaq u diray ganacsatada Somaliland. Kulan lagu taageerayo dhagax dhigga garoonka diyaaradaha ee degmada Galdogob ee gobolka Mudug oo lagu qabtay degmadaasi. Magacaygu waa Raaqay Ruun Maxamuud. Qodobadaasi oo qodobo kaloo dhowra ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan intaan ku guda jirno warka warbaahinta SBC. Qadar adeega bulshada aad dabadeed dib ayaan isugu soo laaban. Hagaag daawadayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa magacaabay guddi baaris ku sameynaya dilka taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Beledweyne. Haddaba afhayeenka maamulka Hirshabeelle ayaa warbaahinta la wadaagay guddiga uu magacaabay madaxweynuhu.
Ku socota dhammaan saraakiisha hoos ku xusan. Ujeedo: magacaabis guddi baaris. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle markuu arkay qodobka 51aad ee dastuurka dowladda Hirshabeelle, markuu arkay tala soo jeedinta hay-adaha amniga ee dowladda Hirshabeelle, markuu garowsaday in laga maarmaan ay tahay in baaris deg deg ah lagu sameeyo dilka Allaha u naxariistee taliyihii saldhigga booliiska degmada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege, wuxuu madaxweynaha soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: waxaa guddiga hoos ku xusan loo magacaabay baarista dilka taliyihii saldhigga degmada Beledweyne. 1, Gaanshaale Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, ku-xigeenka xeerdhaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, guddoomiye. 2, Gaanshaanle sare Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha booliiska dowladda Hirshabeelle, guddoomiye ku-xigeen. 3, Gaanshaanle sare Isaaq Cali Cabdulle, taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, xubin. Gaanshaanle dhexe Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xubin. Laba xidigle Colaad Cabdulaahi Dalabey, taliyaha nabad sugidda gobolka Hiiraan, xubin. Laba xidigle Muuse Salaad Wehliye, xubin. Laba xidigle Xuseen Axmed Maxamed, xubin. Xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo uu saxiixa.
Doorashada kuraas ka mid ah aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa lagu doortay magaalada Kismaayo. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Khadar Cabdiwaasa.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo lagu qabtay doorashada saddex ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland. Saddexda kursi ayaa kala ah Hoob 132, Hoob 092 iyo Hoob 023. Cadar Xareedi Jibriil ayaa ku guuleysatay kursigaas tirsigiisu yahay Hoob 132 kadib markii ay tanaasushay Ifraax Cabdiqani Yuusuf oo kula tartamaysay kursigaasi. Kadib markii ay ergada kursiga Hoob 132 ay qaab gacantaaga ugu codeeyeen xildhibaan Cadar Xareedi Jibriil. Kursiga labaad oo tirsigiisu yahay Hoob 092 oo ay ku wada tartamayeen musharax Cabdulaahi Aadan Ibraahim iyo musharax Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Musharax xildhibaan Cabdulaahi Aadan Ibraahim ayaa ka tanaasulay tartanka doorashada, iyadoo musharax xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi loo qaaday codka kalsoonida ergada. Dhammaan ergada oo ahayd 101 ergo ayaa u gacantaagtay kursigaasi. Kursiga saddexaad oo tirsigiisu yahay Hoob 023 oo ay ku wada tartamayeen musharax Sahre Cabdi Cilmi iyo musharax Nasre Mahad Caraale. Musharax xildhibaan Sahre Cabdi Cilmi ayaa ka tanaasushay tartanka doorashada, iyadoo musharax xildhibaan Nasre Mahad Caraale loo qaaday codka kalsoonida ee ergada. 100-ka ergo ayaana u gacan taagtay, halka hal codna uu ka aamusay. Ugu dambeyn, gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay natiijada doorashada maanta Kismaayo ka qabsoontay.
Waxaa loogu kala guulaystay kursiga 23 023 ama Hob 023. Waxaa ku guulaysatay Nasra Mahdi Caraale.
Kursiga Hob 092 waxaa ku guulaystay Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Kursiga 132 waxaa ku guulaysatay Cadar Xaleed Jibriil. Saddexdaa xildhibaan hambalyaan leenahay. Doorashadeennii maanta iyo hoos socotay saasay noogu gabagabowday. Aad baad u mahadsan tihiin.
Khadar Cabdiwaasac, SBC, Kismaayo.
Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed ayaa daah furay gurmad biyo dhaamin ah, sidoo warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cali Dhagjar.
Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdille ayaa maanta daah furay wejigii labaad ee gurmadka biyo dhaaminta ah ee gobolka Buuhoodle. Biyahan ayaa waxaa ku deeqay guddida abaaraha ee Somaliland, waxaana biyahan maanta loo kala diray deegaanada gobolka hoos yimaada. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdille.
Waxaan maanta gobolka Buuhoodle ka bilownay oo ay taariikhdu tahay bishii labaad 17-keedii 2022-ka wejigii labaad ee biyodhaamiska ee gobolka ee guddida abaaraha ee qaranku ay indhoweydba waxaweye lagu taakuleynayay dadka ay abaaruhu saameeyeen gobollada dalka. Wejigii labaad baan maanta anigoo ah barasaab gobolka waxaan maanta ku dhawaaqaya wejigii labaad ee biyodhaamiska, iyadoo gobolka guud ahaanba laga bilaabay degmooyinkiisa iyo gudihiisaba oo ay ka socdaan degmada Wurwud iyo degmada Axmed Laguxudh iyo degmada Qoorlugudba ay ka socdaan biyodhaamiskii. Gudihii gobolkana iyadoo sidoo kale aanu ka bilownay oo booyadihii iyo waxaweye goobihii aanu u diranay u aastaynay ay guwan yihiin oo maanta ay shaqadu toos u bilaabmayso insha Allah. Waxaweeyaan waxaan Ilaahay u rajaynayaa, aan ka rajaynaya in Ilaahay ka soo jebiyo ummaddan waqtigan adag ee lagu jiro. Waxay geynayaan dhammaan gobolka wixii galbeedka ka xiga oo dhan ay hoos yimaado gobolka, sida Hogogone, Meygaagle, Gocondhaale, Qaydarka, Sool Joogto, Gocondhaale, meesha la dhaho Goodle, Maroodi Kadhac, Jacayl iyo magaalada gudaheeda oo iyadana aanu waxaweye laga bilaabi doono.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.
Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka hadlay sicir bararka ayaa baaq u diray ganacsatada Somaliland, sidoo warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Warsame Laac Dheere.
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo maanta mid ka mid a masaajidada magaalada Hargeysa ka akhriyayay khudbadii Jimcaha ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay dadkooda u diirnaxaan xilligan abaarta lagu jiro, islamarkaana ay maciishada u jebiyaan.
Waxaan leeyahay ganacsatada iyo dadka maalqabeenka ah, marka koowaad rasuulku uu idiin bushaareeyey in sadaqtum, haddii aad ka dhab sheegtaan maalka Ilaahay uu idin siiye subxaana wa tacaala. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: altaajiru asaduuqu alamiin maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa. Ganacsadaha aaminka ah ee ganacsigiisa ka run sheega waxa uu la mac yahay ama qiyaamaha lala soo xaadiriyaa maca anabiyiin, ambiyada, iyo wasidiiqiin, kuwii ambiyada rumeeyey, Abubakr radia allahu canh, iyo washuhadaa, kuwa Ilaahay dartii u shahiiday subxaana wa tacaala. Waa bushaaro cadiime, bushaaradaa ka faa'idaysta. Ka dhab sheeg ganacsigaaga iyo maalkaaga, u naxariiso dadka danyarta ah oo u tudh, Ilaahay raalli ahaanshihiisa maalkaaga ku baadi doono. Nabigu calayh salaatu wasalaam uu u goodiyey haddii labadaa sifo laga waayo, asidqu waalamiin. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshar atujaar, ina atujaara yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaara ilaa man bara wasadaq. War ganacsatada ururkoodiiow, ganacsatada qiyaamaha waxaa la soo saaraa iyagoo fujaar ah, Ilaahay daacadiisa ka fog, ilaa man bara wa sadaq. Waa laba sifo: ilaa man bara wa sadaq, ilaa qof biri iyo samafal sameeyey kana dhab sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala ballankula galay. Bara wa sadaq. Noqda kuwa samafalayaasha ah, noqda kuwa ka dhab sheega ganacsigooda iyo iibkooda, u naxariista dadka danyarta ah. Qaata bushaarada iyo ducada nebigu yihi calayh salaatu wasalaam: raxima allahu cabdan samxan idaa baaca waida ishtaraa Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ha u naxariisto addoon saamixid badan oo dabacsan markuu wax iibinayo iyo markuu iibsanayo, wa ida iqtadaa, iyo markuu dayn qaadanayo baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Saxiixulbukhaariga ayuu ku sugan yahay. Noqda kuwa Ilaahay uu u naxariisto sida gaarka ah subxaana wa tacaala ee nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, alraaximuun yarxamuhum araxmaan. Kuwa naxariista Ilaahay baa u naxariista subxaana wa tacaala. Fariinta labaad ee walaalahayga ganacsatada ah ee Ilaahay uu maalka u dhiibay aan siinaya ama aan faraya waxay tahay, iska ilaali inaad ka faa'iidaysataan baahida masaakiinta iyo danyarta. Iska ilaali inaad ka faa'iidaysataan xilliyada adag ee dadku ay u baahan yihiin cid gacan qabata, inaad tidhaahdo ka dhaanso oo ka dharag. Iska ilaali inaad taa samaysid. Noqo taajir la nool dadkiisa oo aan gaar uga noolayn. Noqo taajir la dareena ummaddiisa. Culammada muslimiintu kolkay soomka ka warramayaan, xikmadda ku jirta, xikamka ku jira iyo murtida laga leeyay, waxay dhahan waxaa ka mid ah liyashcur alghaniyu alama juuci alfaqiir. Waxaa ka mid ah xikmadaha Ilaahay u jideeyeyba inuu ninkii dhergey dareemo xanuunka gaajada faqiirku ay leedahay. Qofkii isagoo boglaalan soo toosi jiray inay dhibaatada gaajadu ay leedahay si uu dareemo, dabeedna Ilaahay uu ugu noqdo subxaana wa tacaala. Imaamu Axmed oo laba xaboo kimis ah inuu ku afuro diyaarsaday ayuu miskiin soo dul istaagay. Waa Imaamu Axmed. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan ahay miskiin boglaali ku toosay, boglaal yacni miskiin calooshiisu maran tahay. Imaamu Axmed labadii xabadood ee laxoodu hayay buu u dhiibay. Wuxuu ku afurana ma haysan, wuxuu ku suxuurtana ma haysan. Soomkii buu dib dib mar dambe ugu soomay haddana isagoo siduu gaajoonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kaluu ka siinaya, midhaha jannadu Ilaahay ka dhargin doonaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Ilaahay subxaana wa tacaala intaad ka baqataan oo dib isugu noqotaan, war dadkiina danyartaa u naxariista. Fariinta u dambaysa waxa aan u dirayaa dadka mas-uuliyiinta ee Ilaahay talada ummadda gacanta u geliyey. War ummaddiinna u naxa oo u tudha, dadkiina isu joojiya, faqiirka iyo khaniga isu joojiya, dadkiina quluubtooda isu dabciya oo dabac isu geliya, dadka tujaarta ah dadkiina u wacdiya. Haddii arrintu ay keensato oo maslaxadii ku jirto in la sixir gooyana u sixir gooya, lianna culammada islaamku waxay yidhahdeen danta guud hadday ku jirto in sixir dowladdu jarto way jari karaysaa. Markaa fuqarada iyo danyarta la dareen noqda, mas-uuliyad baa Ilaahay idinka saaray, waana laydin weydiinaya yowma alqiyaama, waa laydin weydiinaya. Ku dhaqma qowlka Cumar bin Khataab uu yihi radia allahu canhu, wallaahi haddii faras ku turaanturoodo Ciraaq, Ilaahay wuxuu i weydiinayaa liman lam tusawi laha ariiqa yaa Cumar? Cumarow, maxaad waddada ugu hagaajin weyday baqasha ama faraskaa turaanturooday? Ka gaajoonaya iyo ka xanuunsanaya iyo ka dharagsan ee dadka ku kibraya intaba Ilaahay qiyaamaha idinku idin weydiinaya subxaana wa tacaala.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kulan lagu taageerayo dhagax dhigga garoonka diyaaradaha ee degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay degmadaasi. Haddaba warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Idris Gacal.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayna soo qabanqaabiyeen ururada haweenka degmada Goldogob ayaa ahayd mid lagu taageerayo laguna duceynayo dhismaha aeroboorka degmada Goldogob. Bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay wehelinayaan maamulka degmada Goldogob ayaa taageero u muujiyey dhismaha aeroboorka. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Goldogob ayaa sheegay in ay si isku tashiya ku dhisayaan garoonkan. Sidoo kalena waxay baaq u direen maamulka Puntland iyo kan federaalka, ayagoo ugu baaqay inay garabkooda ka qaataan dhismaha aeroboorkan.
Sida la sheegay, xafladdan laba arrimood bay daarayd: allabari guud oo deegaanka iyo aeroboorka iyo degmada loo dhigay oo ay dhigeen gabdhaha deegaanka ka soo jeeda, gaar ahaan degmada Goldogob ee reer Tanade, reer Nairobi iyo reer Maraykan. Waxaan rabaa inaan uga mahad celino loogana duceeyo. Haddaan ku soo laabto airboortka, shaqadiisu meel fiican bay maraysaa, meel aada iyo aada u fiican bay maraysaa. Dhul ilaa 1 kilomitira oo runwaygii waa la xaaqay. Shaqadii hadda si habsamile u socotaa. In airboort la dhisaahay wax sahlan maaha, waa shaqooyinkii dowladuhu qaban jireen.
Laakiin si khaasa intii waddanku burburay, dadku qolo walba isku tashi bay samaynaysa. Waa uga mahad celinaynaa in si isku tashi ah waxa loo wado oo airboorka u dhismayo.
Waxaan leeyahay dadweynaha dhegeysanaya oo reer Galdogob oo haatan maanta meesha jooga iyo inta dibadda jirta oo ehelkaaba, waxaan leeyahay laga qayb qaato. Airboorku waa isku tashi, dowlad kuma baaqin, laakiin annaga waxaan leenahay dowladaha, sidii guddoomiye gudoomiyaha ku-xigeenka hortay uu uga hadlay, dowladaha ama Puntland ha ahaato ama federaalka ha ahaato, mar hadday tahay arrin isku tashiya oo airboor ay tahay, oo hadda maanta haddii uu dhismo dowladdu ay u imaan doonto inay canshuurteeda ka qaadato, qaybteeda ka qaadato, waxaan leenahay maanta hana ku taageero.
Ilaahu carrada nooga qabo cadowga dharyaya, qaas ahaan ciddii reer Galdogob caymiyo ururi, garoonkana mid lagu ciilbaxo caadda sare gaara caalami inuu noo noqdaan ka codsanayaa.
Airboorkaas waxa laga qabto ha la soo dhoweeyo. Soomaali baa iskale, Puntland baa iskale, Mudug baa iskale, degmadaan waxtar hayaa caddaan iyo madow, cid kastaba inuu anfaco sida raggii hore u sheegay, sidaasaan rajaynaynaa.
Airboor waxaa weeye caddaan iyo madowba ay ku nacfiyi doonaan. Airboor waxaa weeye shanta qaaradood oo adduunka la isaga gooshi doono, laguna nacfiyi doono cid kastoo u baahata haddii Ilaahay qadaro. Waxaan leenahay airboorka noocaasa cid walba oo u quseeyo si firfircoon ha uga qayb qaadato, hana u diyaar garowdo.
Waxaa la yidhaahdaa man jadda wajada waman saraca xasada. Dadku marka ugu horraysa waxaa la rabaa in meel cidlaa inta wax laga bilaabo juhdi iyo maskax iyo maalba in la geliyo oo aad iyo aad loogu dadaalo. Dabadeed meeshaas waxaa laga helaa nacfi. Airportka waxaa la gelinayaa insha Allahu juhdi. Wuxuu u baahan yahay adkaysin iyo sabir iyo maal iyo wadajir buu u baahan yahay. Run ahaantii dadka deegaanka joogaa airportka way soo dhoweeyeen. Wax caqabada oo ka hor yimid airportka annagu kolley ma garanayo. Odayaashii wax ka bilaabay baan ahaa, ilaa alaankaana waan la shaqaynayey, laakiin haddana meel fiican buu maraya. Wax caqabada iyo wax hor istaaga midna lama aanaan kulmin. Waxaana leenahay haddana Ilaahay ha noo dhammaystiro.
Waxaynu nahay degmo ku taalla meel istaraatiijiyada. Waxaynu nahay degmo ka fog hadda airboorada kale. Waxyaalaha degmadu xaqa u leedahay iyo bulshadeeda buu kow ka yahay. Ciddii maslaxadda Islaam ka qayb qaadanaysa ajar baa ugu jira. Dadka qurba joogta waxaan u baaqaynaa inay ka qayb qaataan. Dowladda Puntland ay awood saadho ka qayb qaadato, dowladda federaalka ay ka qayb qaadato. Airboorka waxaan leeyahay oo dadka reer Galdogob aan faraynaa, airboor reer leeyahay maahan, airboor jifa leedahay maahan, waa airboor ummadda ku nool Goldogob ay wada leedahay. Cid gaar u leh ma jidho, cid laga xigsanayana ma jidho. Waxaanu rabnaa inaan wada ilaashanno, inaanu ka wada howlgalno.
Idriis Xasan Aadan, Idriis Gacal, SBC TV, Galdogob.
Gudoomiyaha gobolka Mudug oo ah musharax xildhibaan ayaa xaflad taageero ah loogu qabtay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshi.
Oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, si weynna loo soo diyaariyey, ayaa lagu soo dhoweynayay musharaxtinimada gudoomiyaha gobolka Mudug ahna musharax xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya, kursiga sumadiisu tahay Hob 199, ayaa ka dhacday degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Xafladan ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka degmada, nabadoono, waxgarad, ururada haweenka, dhalinyaro, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo martisharaf kale, kuwaasoo dhammaantood ka kala yimid gobolada Mudug iyo Nugaal, ayaa dhammaantood soo dhoweeyey musharaxtinimada Cabdiladiif Muuse Nuuryare, gudoomiyaha gobolka Mudug ahna musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn xafladii lagu soo dhoweynayay musharaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiladiif Muuse Nuuryare ahna gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa waxaa si wadajira uga hadlay waxgaradka degmada, siyaasiyiin, haween, Dhalinyaro, kuwaasoo dhammaantood sheegay gudoomiyaha gobolka Mudug inuu istaahilo qabashada kursiga Hoob 199, maadaama uu yahay shaqsi wax badan kasoo qabtay deegaanada beesha Cumar Maxamuud, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Waxaannu isleenahay hadduu idinka tago isagayoo kale heli maysaan, laakiin haddii aad naga tagtid waxaan isleenahay wax ka sii fiican baa noo soo kordhinaysaa, waayo meeshii wax lagu qaybsanayo weyneyd baa noo aadaysaa. Waxaa tahay baa dadka u wada qoran, ilmaha yar iyo ilmaha weyn iyo dadka intiisu dhan baa u qoran. Sidaa darteed wixii aad wax ku weydaaba waa calaf aadan ku lahayn, laakiin dadku raba baa gobolka jooga. Meeshaani waa dadku wuxuu yahay waa Nugaal, laakiin waa meel Muduga. Meesha magaalada waa Mudug, Nugaalna waan xisaab baanu nagala jida, laakiin dadku waa dad reer Muduga. Wixii Mudug yahay baanu nahay. Waxa Mudug ka dhacayna waanu ognahay, gacalada iyo sharafta lagaaga hayo. Annaguna sharafta iyo gacaladaasaan ku haynay. Haddii aad meeshaad joogtidna Allah ku nabadgeliyo, Ilaahay ku siiyo. Haddaad tan ku hadhidna Ilaahay ku nabadgeliyo.
Waxaan leenahay kursiga hala siiyo, wuu awoodaa, wuu leeyahay, waa ina ka mutaystay. Innagoo caashuunka ku aadinna baa Ilaahayna wax la qabtay, isaguna wax inoo qabtay. Waxaan intaa ku darayaa, dee tol badan baa sharaxan, tolka ka sokow waxaan leenahay ergada, waxaan leeyahay doorta, doorta, doorta mar saddexaad.
Ha la doortaan leeh, ha la soo dhoweeyaan leeh, ha lagu sharfaan leeyahay kursiga. Waa haddaynu waxqabad wax ku dooranno, haddaynaan si kale wax ku dooranay waxqabad tahay waxaynu wax ku dooranno. Waxaan u malaynayaa xogogaal baynu inteenna aan isu nahay. Waxa uu qabtayna hadda maanta nina kama sheekayn karo, ninana kama faallayn karo.
Xildhibaana, xubnaha xildhibaanaa baa la doortay, kuwaasaan rajaynaynaa noo doorta muxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Mudug oo ahna xildhibaan.
Puntland wuxuu ka qabtay waa laogyahay, waxba hadda la sheeg sheegi mayo. Ilaahay cadowgiisa ha jabiyo, xilkana calaf hadduu kule isagoo noqdoon Ilaahay ha gaarsiiyo.
Ergada meesha fadhidaay, haddaad kursi nagu matalaysaan erganimada, doorta guddoomiyaha, doorta. Waa dooran yahay runtii. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha doorta, odayaashuna ha la doorteen, dhammaan aan wada dooranno. War wixii wax naga maqlayo oo og in ayna matalaan, waxaan leenahay Sanyare ha la doorto. Sanyare waa xildhibaan ay dhaartii u dhiman tahay.
Dhinaca kale, xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurtinle iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug Shukri Cabdi Cali ayaa dhankooda sheegay inuu yahay shaqsiga ugu mudan in kursigaasi loo doorto, iyagoona fariin u diray ergada beelweynta Cumar Maxamuud.
Ku hadlay afka maamulka degmada Buurtinle, soo dhoweynta xafladan munaasabadan ku saabsan raadinta kursiga baarlamaanka ee guddoomiyaha gobolka Mudug. Guddoomiyaha gobolka Mudug waxaa laga hadlay in badan waxqabadkiisii, waxaa laga hadlay maqaamka uu joogo, waxaa laga hadlay shakhsiyaddiisa wuxuu soo qabtay. Waxaa hadalladiinnii ka mid ahaa, maadaamaan hadal badan hadda sii harsanayn iyo waxaa reebteen aanay jirin, in waxyaabaha qofka lagu dooranayo ay ka mid tahay muhiimadda ay tahay in la siiyo.
Cabdiladiif waa qofka ugu mudan baan dhihi karaa anugu. Waynu tijaabinay, walwalna kama qabno. Cabdiladiif maanta waxa uu inoo qabtay, xilka uu hayay xil ka weyn isagoo qabtay inuu inaga hagran doono. Waa nin xanuun badan ina ka hayo, waa nin lixijeclo badan ka hayso deegaankan iyo dadkan. Sida aad u jeedaan, wakhtiga adag oo Cabdiladiif ku soo shaqeeyey waynu iska warqabnaa iyo wixii dhibaato aynu soo marnay. Labadaas kursi gabdhaha ergada ee ka qaybgalaya waa 60 gabdhood. Waxaan xoogga saaray oo ku dadaalay 59 gabdhood haddii odayaashu keenaan iyo nabadoonnadu inaan laga qaban oo 60-kaa gabdhood la helo. Waxaan rabaa gabdhow sidaa idinkugu hiiliya idinkooni ogeyn ee aqoon inaa maanta noogu hiilisaan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Muuse Nuuryare, ahna musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya, kursigu sumadiisu tahay oo 199, ayaa ka hadlay waxqabadkiisa gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, wuxuuna u mahadceliyey Dadkii ka soo qaybgalay xafladan lagu taageerayo, isagoona sidoo kale sheegay haddii Alle xilkaasi uu ku guuleeyo inuu wax badan ka qabanayo deegaanada beesha Cumar Maxamuud.
Aad iyo aad baan munaasabadan aad samayseen idinkaga mahad celinaya. Waxayna ii muujinaysaa haddii raggii musharaxiinta oo iga soo wada roor meesha ay wada yimaadeene, mid xafladdaana kale loo dhigay ma jirin inaan taydu ay ka gedisan tahay. Marka waxaan u qaadanayaa calaamaatulmadar fi saxaab. Soo dhoweyntan waa ku dooranay inay tahay baan u qaadanayaa. Ha noqoto qoys ama ha noqoto madaxweyne, inta u dhaxayso qofka mas-uuliyad qaado, waxa koowaad qofka mas-uuliyadda ka faa'iidaa waa inuu cadaalad sameeyo, carshiga Alle inuu harsado uu dalbado.
Mowliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Degmada Qoruluguud ee gobolka Buuhoodle ayaa laga bilaabay gurmad ballaaran oo biyo dhaamin ah, sidoo warkan mar kale ku faahfaahinayo wariyahayaga Cali.
Xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka Buuhoodle ayaa mar mar ka disha dambaysa kasii darasa, waxaana xaaladaasi si adag uga jawaabay gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdille. Waxa uu gurmad biyo dhaamina ka bilaabay degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Biyahaas ayaa maanta la gaadhsiiyey deegaanada hoos yimaada degmadaasi oo ay ka mid yihiin Cara Balanbal, Muraayada, Kaartada iyo Qandahaar. Waxgaradka deegaankaasi ayaana ka gudoomay maamulka gobolka Buuhoodle biyahaasi uu ugu horeeyo xogayaha gobolka iyo xildhibaan Iid Jaamac.
Anoo dee booyad baana dul taagan, laba booyadoodoo dee maamulka barasaabkaa Naseex la yahay ee gobolka Buuhoodle haysta uu soo diray ayaa meesha biyo ku shubaya. Labadaa booyadood waana soo gaadheen. Waxaanu u hambalyaynaynaa adoo kale dee barasaabkaa Naseex ee gobolka Buuhoodle haysta iyo xoghayeyntiisa iyo dee iminka 30 sannadood baan gobolka Buuhoodle ka tirsanayno, wax Buuhoodle biyo iyo baad noo soo diray hore umaanaan arag, homaanaan arag. Sidaa laajigeed baanu nimankaa maamulka iminka haatan cusub ee iminka sanadkan cusub la jaan qaaday aanu ugu hambalyaynaynaa.
Waxaan runtii u hambalyaynaynaa, sida horeba loo sheegay, maamulkan iminka cusub ee gobolkan Buuhoodle ka soo baxay. Dee maaragtay iminka maamulkaasu waa u hambalyaynaynaa, waayo waxay sameeyeen dhaqdhaqaaq iminka, waxay maaragtay wax kastaba ay awoodaanba, maaragtay Ilaahay baa awoodda leh. Iyagu kolley maaragtay way tageen, dadka way ka warhayaan, wixii intii awooddaaya way keeneen. Iyagana waxaanu leenahay dee Ilaahay baa wax maaragtay dadka ku filan haya, inaa u dadaashaan waa waajibkiinna. Waa idinku garab taagannahay, annana madaxdayadii baa tihiin, xuquuqda madaxnimona maaragtay iyada inaanu ku ixtiraamnaa baanu rajaynaynaa.
Booyado biyaah oo uu soo dhigay maamulka Buuhoodle, guddoomiyaha iyo xogeyntiisii. Halkan waxaan ugu qaybinaynaa dadkii biyaha loogu soo talagalay, dadkaasoo ah dadkii joogay deegaanka tuulada Cara Balanbal oo ay hayaan biyola'aan iyo sada'aan xagga xoolaha, dad iyo dunyaba. Sidaa la'aajigeed biyaha waannu guddoominay. Wixii ka dambeeyana waxaannu leenahay soo dhoweyn wanaagsan.
Waannu ka guddoonnay labada booyadood haddaannu nahay deegaanka Muraayadda, balse waxa weeyaan Soomaalida waxay ku mahadday nin wax yar ku siiyey wax badanna waa ku siin karaaye. Barasaabka Buuhoodle iyo hay-adaha Islaamka iyo hay-adaha haddii badankeeda qaranka adduunkaba iyo Somaliland, wix alla wixii tabaruca maanta ninkii tara dadka reer guuraaga ahi waa nin walaalkii wax taray oo maaragtay tirsan. Kuwana soo gaadhsiiyey iyo kuwa haddii badankii noo soo carifay, hadday barasaaba yihiin iyo haddii meelaha kale ee Ilaahay ka soo tarxiilayba ay yihiin, qofkii waliba maanta wuu fahmayaa.
Waxaan ku sugannahay Muraayadda. Waxaanu weli ku guda jirnaa hawshii gurmadkii abaaraha biyo dhaamiska. Waxaanu laba booyadood ku wareejinay deegaanka Muraayadda odayaashoodii oo ka mid ah gurmadkii biyo dhaamiska gobolka Buuhoodle, annagoo uga wakiilo guddoomiyaha gobolka Buuhoodle iyo guddida abaaraha ee heer qaran. Labadaa booyadood waxaanu gaadhsiinay deegaankii loogu talagalay iyo dadkii loogu talagalay. Waanu ognahay oo deegaanka baahida ka jirtaa, biyola'aanta ka jirta iyo xaaladda abaareed kuma fila, laakiin hadba wixii dee la helo iyo sidii awooddu noqoto ayuunba loola dadaalayaa insha Allahu. Guddida abaaruhuna aad bay u dadaalaysaa iyo guddoomiyaha gobolkuba. Annagu waxaanu halkan aanu joognaa waa Gandahaar. Waxaanu gaadhsiinay laba booyadood oo ka mid ah biyodhaamiskii gobolka Buuhoodle.
Waxay haddeerna soo gaadhsiiyeen oo aanu ka guddoonnay laba booyadood oo biyo ah. Anigoo ah odaygii magaalada haydhkii, Iyo odayaashii kale iyo guddidii magaalada waannu idinka guddoonnay, insha Allah bismillaahi kariim.
Xogayaha gobolka Buuhoodle iyo xildhibaanada la socda ee gobolka Buuhoodle waxay noo keeneen laba booyadood biyaa, waanu ka guddoonnay. Waxaanu ku darsanaynaa hadalkaa dadku biyahaas.
Halkan maanta waxaanu ku qaybinaynaa biyihii caawimada ahaa. Waxaanu joognaa magaalada Kaartada. Waxaanu ku wareejinay laba booyadood oo biyaah, halkaasoo aad haraad badan uu ka jiro iyo baahi waddankana abaartu ay aad u hayso. Shacabkuna wuxuu aad uga qaylinayaa biyo la'aan fara badan, iyadoo carruurtii biyihii qaraadheed ay leeyihiin shuban ayaa ku dhacay. Dadkii waxay u baahan yihiin macaan iyo qaraadhba, laakiin wixii awoodayada ah naloo soo dhiibo annagu waanu idin soo gaarsiinayna haddaad tihiin shacabka reer Kaarto. Xilli adag baa lagu jiraa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu daahfurnay amaanu bilownay biyo dhaamiskii gobolka Buuhoodle oo aan maanta bilownay. Waxaan maanta taagnay kow aan taagnay Kaarta Habreed oo aan laba booyadood oo biyo loogu talagalay aanu soo gaadhsiinay, annagoo anigii xogayey gobolka. Waxaanu ku wareejinaynaa odayaashii deegaanka, hayrkii iyo odayaashii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warka ka daawanaysaan telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysa anigoo Raaqiyo Run Maxamuud ee stuudiya SBC ee Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararka iyaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono, haddii Rabbiga awoodda lidmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.